اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك مجيد. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay afgaado ee ka soo yeertay ee Puntland, maamul goboleedka Puntland, ninka la dhaho Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan u maleen dulqaadka waa naga dhammaaday. Meeshan waxaan ku fadhinaa reer Kuumade, dhallinyaradii reer Kuumade, aqoon-yahaniintii, saraakiishii, siyaasiyiintii baan ku fadhinaa reer Kuumade. Qabiil shigshiga ma nihin, qabiil Soomaali ay garanayso, laandheer e, saddex geesoode, Jubbaland dego. Waxaan u malaynayaa Soomaali Galbeed iyo Waqooyi Beriba Soomaali ku hogaamiyaan. Puntlandey, Puntlandey, waan kuu turna, ehel baana. Adiga Siciid Cabdilaahi Deni waxaa tiri wiilkaa waa xogeeye, miidiyaad la soo fadhiisatay, shib baan kaa dhahna. Waxaa tiri waa marxuun. Marxuun qof la kafno, lagu tukado, muslimiinta ku tukadaan, jinaase lagu tukado, laxabaalaan horta marxuun u naqaanaa. Waxaan u maleen marxuumka aad u bixiseen marxuumo badan baa godka u geli doonaan u maleen, marxuumo badan, rag badan oo maamul isku sheegay yaa godka u geli. Ninka noole la dhaho hadda Farole wuxuu yidhi ciddan ma aha Soomaali, waa Oromo. Maxamuud Saleebaan buu ahaa, shib baan ka dhahnay, saqiir iyo kabiir waan taagneen. Cabdirashiid Cali Sharmaakaan daafacna. Cabdilaahi Yuusuf baa madaxweyne soo maray, waan garab istaagnay. Cumar Cabdirashiid baa laba ilaa saddex jeer ra-iisul wasaare noqday, qof reer Kuumadoo hadlay male. Cabdiweli Cabdigaasba ayaa ra-iisul wasaare noqday, waa daafacna. Enough, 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 enough. Waxaa weeye isku tashada, waan isku tashanaynaa. Jigjiga ma imaan kartaan, from Nairobi iyo Waqooyi Barina ma imaan kartaan, Soomaali iyo Jubbalandna ma imaan kartaan. Waan inii turna. War waxaan dhahnay maamulkan Jubbaland qoonda naga siiya, waa inaga siina. Jigjiga wax naga siiya, waa inaga siina. Kenya wax inaga siiya, waa inaga siina. War nimayo, Soomaalina waa isku keen fiirsanaysaa. Anigu hadda maanta ma jeerteen dacwad uma gudbinayo, Daarood baan laa dacwad u gudbinayaa. Daaroodkaan u gudbin waa kuwe? Waa Daaroodka quman ee Ciise Daarood leh, ee le mataqaanaaye Siciid Ciise Daarood leh, ee Sida Daarood leh. Nimayo, nimankaa haddaan ka qaldannahay oo reer Kuumada nimankaa ay ka qaldan yihiin, reer Kuumadow qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan baad ku qaldantihiin, reer Daaroodowna dhaha. Haddayna ahayn markaan usha dhebiga la dhacayno, usha dhebiga markaan la dhacayno, ya usha dhebiga markaan la dhacayno, niman yahow, usha dhebiga raggan maxaad oola dhacaysaan? Hadhow hanan dhihina. Markii Siciid Cabdilaahi Deni intuu warqad soo qoray, wasiirkiisa afhayeenkiisi, ninkii wasiirka ee warfaafinta u qaabilsanaa, uu leeyahay ninka meesha joogo wecel weeye, hooyadii way sinaysatay, wecelnimaa lagu dhalay uu leeyahay. Ninkiina qaws iyo qabiil uu ka dhashay ood ogsoon tihiin, wiilkaa qaws iyo qabiil baan ku daafacaynaa saacaddaa inta ka bilaabato. Warre kumada misla qabnaa? Wiilkaa qabiil iyo qaws baan ku daafacaynaa. Hadduun kolka hore maana u midaysneen, anigu dadka aqoodaba miihi, umaana midaysneen. Etoobiyo, Kenyo, Soomaaliyo, Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, war ma loo midoobay reer Kumada? Ma looma midoobay? Xamse waa la daafici. Xasan ilaa uu dhaho, Xasan ilaa uu dhaho, war niman yahow, kursiga Xasan hadduu dhaho kursiga anigaa rabo, oo uu dhaho madaxweynaha Soomaaliya teeramkan reer Kumada igu sharfa, arrintii kursiga uu noo siiyey awgeed baan oogu sharfaynaa. Hadduuna diyaar u ahayna, kursiga reer Kumadaa tegi, ayadoon cidna aanan baranayn, ayadoonan shigshigaynin baan kursiga tegaynaa oo Soomaali aan u jaangoonaynaa, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lasoo magacaabo sanadkan aniga aan soo magacaabi. Waxaa la yidhi siday wax sida adna wax, wuxuu yidhi siday adna wax kugu cuntamaan anna igu ceshamaan cala sacaloy caddee, haddii kale laba codle. Takada Garcade hadda aad dhistay annagana laami u sameeya aan lahayn, Cagjar wuu maqlayaa. Wax xooloo la soo dhoofin karana ma jirto, wax takada laga qaadan ma laha. Wiilal kugu filan ilaa 600 700,000 oo wiil oo reer Kuumade eh oo ciidan aad haysaa, laamiga aad soo saarta meesha ayada takada Kismaayaa la dhisi, waa noo dhismo. Ganacsatada way maqlaysaa.
Dhaqanku way maqlayaa, siyaasiyiintu way maqlaysaa. Laamigaasaa la dhisi, dalkaa la xoreyn. Ree Kuumada cid isku tashatay Maxamuud Saleebaanuu noqon. Maxamuud Saleebaan far dheeraatuu noqda. War haddaan ehilnimo ku garab istaagnay oon dhahnay mooda, war socda, waxaan dhahnay Boqor Burhaan, war boqorkii Daarood Ismaaciil baa tahay, boqor baa tahay. Cabdillaahi Yuusuf waan daafacay. Maxamuud Saleebaan oo dhan markhaati baad nooga tihiin, waan daafacna. Maaflagaadaan ka mudan niman yahow. Waxaa la yidhi orgiga oohinta ka weyn meesha.